Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijisay geerida saxafigii u dhashay dalkaasi ee la baadigoobayay. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in Jamaal Khashoggi uu geeriyooday kadib markii ay dagaalameen isaga iyo dad ku sugnaa gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay muran iyo ismaariwaa dhex maray isaga iyo dad kale oo qunsuliyadda ku sugnaa. Xeraalyaha guud ee Sacuudiga ayaa sheegay in 18 qof loo xidhay arrintan, islamarkaana xilkii laga qaaday taliya ku-xigeenkii sirdoonka iyo la taliyihii gaarka ahaa ee dhaxal sugaha Sacuudiga, Maxamed Ibn Salmaan.
Sirdoonka dalkan Maraykanka iyo ciidamada ammaanka ee dalkan ayaa ka digay in Ruushka ay beegsanayaan doorashooyinka soo socda ee bisha Nofembar dhacaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo qof u dhalatay dalka Ruushka lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay madaxtooyada Ruushka, islamarkaana ay ka shaqaynaysay sidii loo faragelin lahaa doorashooyinka dalkan Maraykanka. Haweeneydan oo lagu magacaabo Alena Alexeyevna Kushanova ayaa lagu eedeeyey faragelinta doorashada Maraykanka, waana qofkii ugu horreeyey ee si rasmi ah loogu soo eedeeyo arrintan.